Xukuumaddii Kulmiye iyo golaha odayaasha dhaqanka ee guurtidoo meesha ka saaray dastuurkii bulshadu ku heshiisay.
72 waa ogolaatay.
Mid baa diiday.
Xubini waa diiday. Anna maan codaynin. Saasuu ku.
Somaliland tan iyo markii cod dadweyne lagu doortay madaxweyne oo ahaa Daahir Riyaale Kaahin, madaxweyne kaste kolka muddaxileedkiisu dhammaado, golaha guurtida oo raacaya dastuurka iyo xeerarka lagu heshiiyey waxay ugu dari jireen muddo dheeraada si doorasho loo gaadho, marka laga reebo tan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi loo sameeyey oo gebi ahaanba meesha ka saartay dastuurka qodobada 42aad iyo 83aad oo jidaynaya hannaanka loo marayo muddo kordhinta duruuf dabiici ah amaba mid colaad gudaha ah ku timaada. Marka laga soo bilaabo muddo kordhintii 2009kii madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin loo sameeyey, Somaliland waxaa ka dhacay saddex muddo kordhin oo kala ahaa taa Daahir Riyaale loo sameeyey 2009kii iyo laba gooroo dambe oo madaxweyne Silaanyo loo sameeyey 2015kii iyo 2016kii. Haddaba golaha guurtidu qaabkay u mari jireen muddo kordhinaha waxay ahaayeen qaab wada tashi is-afgarad ku yimaada, iyagoo golahu u saari jiray guddi ka soo tala bixisa muddada loo kordhinayo, guddidaasi oo la kulmi jiray saddexda xisbi qaran, komishanka doorashooyinka iyo cidda kale ee doorashadu khusayso.
Dee guddaynuu saaraynaa, ilan iskama u gudagelaynee, guddi derista oo tala inagu biirisaynuu saaray.
Dhowaan ayay ahayd markii guddoomiyaha golahaasi Saleebaan Maxamed Aadan uu ku dhawaaqay inay saari doonaan guddi ka soo tala bixisa siday u qabsoomi lahaayeen doorashooyinka Somaliland.
Guddina waynuu saaraynaa, guddaanu soo qabanaynaa. Guddina waynuu saaraynaa, guddaanu soo qabanaynaa. Aan yarayn wadatashaynu yeelanay, wadatashi talaynu qaadanayna dhinac kastaba ha ahaatee, inta ay khusayso ee sharciyadu siisay talaynu qaadanay. Taladaa inagoo dhegaysanay baynu markaa inagu go'aankeenu aynu qaadanay.
Haddaba si aad u fahanto kala duwanaanshaha sharci ee muddo kordhimihii hore iyo tan Biixi ee damaca iyo fool eriga ku dhisan, habkan ayuu goluhu u mari jiray muddo kordhinta madaxweynaha iyo golayaasha qaranka. 1, khilaafaadkii dalka ka dhacay 2009kii ee ka soo bilaabmay 2008dii, golaha guurtida oo dhexdhexaadinihii la samaynayay qayb ka ahaa, intii khilaafka dibudhaca doorashooyinku taagnaa marna tallaabo muddo kordhina may samaynin. Kolkii khilaafka la dhameeyey, muddo kordhintii loo sameeyey madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin 25ka bishii sagaalaad 2009ku waxay ku timi heshiis lix qodob ah oo xisbiyada iyo xukuumadda dhex maray, kaasoo beesha caalamku keentay. Go'aankii muddo kordhinta guurtiduna waxa uu ku salaysnaa muddadii ay ku heshiiyeen saddexda xisbi, waxayna doodda muddo kordhintu socotay muddo 2 maalimooda.
Heshiiskii lixda ahaa, qodobadii lixda ahaa ee caalamku u soo jeediyey saddexda murashax ee saddexda murashax bay dee ku soo adres kareen tixgelin. Haddii aanu tixgelinay buuqa iyo xaaladaha maanta, waxay noogu ekaatay oo tale aanu idinku soo jeedinay in go'aanka maanta inaga soo baxay inuu ku salaysnaado kuwa inuu ku salaysnaado ogolaanshihii labada xisbi shalay inoo sheegeenoo mucaaridka madaxweynuhuna sheegay ku dhaqankooda, inuu go'aankeennu ku salaysnaado, inuu ku salaysnaado go'aankeennu maanta baanu idiin soo jeedinay.
2, sannadkii 2015kii, kolkii ay soo muuqatay inaan doorashadu wakhtigeedii ku dhacaynin, waxaa dalka ka dhacay khilaaf siyaasadeed oo doorashada madaxweynaha ku saabsan. Golahu waxa uu saaray guddi 2 maalimood ah kaga soo tala bixinayey muddada dalka doorasho ay ka qabsoomi karto, iyagoo la kulmay Dhammaan dhinacyadii doorashadu khusaysay. Sidaas ayaana loogu kordhiyey madaxweyne Silaanyo.
Guddi ballaadhan oo tusmaysan oo golaha mas waa 28 miya? Waxay la tahay golaha waa mateli kartaa iyo dee xogay waa khasbay oo waa ninkii hawsha inoo qaban lahaa inay wixii soo bisleeyaan, wixii oo bisil golaha hor keenaan.
Haddaba muddo kordhintan golaha guurtidu u sameeyeen madaxweyne Biixi 1da bishii 10aad 2022 waxay kaga duwaneed qodobadan: dalka oo khilaaf adag ka jiro oo mudaharaadyo dhimasho keenay ka dhaceen, golahu khilaafkaasi inuu soo afjaro guddi uma saarin, mana ka shaqaynin isu soo dhoweynta labada dhinac, balse iyagoo khilaafkaasi taagan yahay bay qaateen go'aan dhinacyadii ishayey mid la safanaya, khilaafka taaganna dab ayay ku sii qabteen. Ma jirin guddi golahu u saaray muddo kordhinta madaxweynuhu soo codsaday, guddidaasi oo ka soo tala bixinaysay muddada loo kordhinayo. Sidii caadada u ahayd golaha guurtidu, ma jirin guddi la kulantay xisbiyada qaranka iyo komishanka oo muddo 9 bilooda sheegay in doorashada ay ku qabanayaan, balse waxay gaadheen go'aan khilaafka dalka uga sii daray. May jirin dood golahu ka yeeshay muddo kordhintan xukuumadda, xataa golahu saacad kama doodin.
Waxaan diiday tan oo kale. In badan baa meesha joogay, dhowr iyo 20 sannadood baan joogaa. Tan oo kalena mar walba soo way dhici jirtay. Markay tan oo kale timaado, dalka dadka lihi dad baa leh oo ummad baa leh, waa laga tashin jiray, tashi baa la geli jiray. Inta maanta laysu keeno in maanta dhameeya la yidhaahdo wax sharciga noomay ahaan jirin, caado noomay ahayn, Somaliland noomay ahayn. Tashi baa la geli jiray. Waxaa la weydiin jiray cid kasta oo danaynaysa dalka iyo howlihiisa iyo nabadgelyadiisa, cid kastoo ilaala maxaanku idhaha danaynaysaa la weydiin jiray. Tanna waxaa la yidhi gacanta taaga. Wax aan caado ahayn oo aanan garanayn ayay ahayd.
Dee sidan si ka ladifan bay ahaan jirto. Dadka stakeholderska ah ayaa dee la isugu yeedhi jiray. Markaa dadkaa daneeyayaasha ah oo mucaaradku ka mid yihiin, dee waan weydiin karraa imika, dee way joogaan imika, waa kuwan joogaa Faysal Cali Waraabe iyo Muuse Biixi iyo dee waa kuwan joogaa. Waynu weydiin karnaa maxaa la samayn jiray, waynu garanayna. Laakiin mar walba marka dambe wadatashi hoose ayaa lagu dhamayn jiray. Dabeedna guurtiina waxay ku dhufan jirtay arrin siyaasiyan la isku soo waafaqay ayay ku dhufan jirtay, dabeedna buuq may keeni jiray.
Guddoomiyaha golahu isagoon cidna kala talagelin, taariikhda markii ugu horraysay ee muddo 2 sannadooda hal mar madaxweyne loo kordhiyey ayay noqotay. Markay sidaa tahay, isweydiintu waxay tahay, daawade, ma guddoomiyaha guurtida iyo 72-ka xildhibaan ee wax kordhiyey ayaa si cad ula safanayey dhanka xukuumadda? Ma golaha guurtida oo shaqadiisa ugu weyne ahayd xallinta khilaafaadka dalka iyo dhaqanka ayaa qudhigoodii qayb ka noqday damaca Muusena ku beddeshay 5 sano oo kursiga ay sii joogi doonaan? Maxayse Somaliland ka dhaxli kartaa muddo kordhin aan heshiis lagu ahayn oo daraf keliya qorshaystay? Daawade, xaalka Somaliland ma waxa uu ka dhigan yahay heesta odhanaysa:
Doc kastoo la eego nolosha dunidu waa dabkee. Hadduu dabkii dhaxmoodo maxaa lagu diiriyaa? Waa tilmaan la daaho, degdeg kuma habboone.